Ugu yaraan 75 ruux ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen fatahaadihii ugu xumaa ee sannadahan dambe soo mara dalka Peru oo ka mid ah dalalka koonfurta qaaradda Ameerika, waxaana saameynta ugu badan ee fatahaadu ay ka taagan tahay magaalada Hawarmi oo qiyaastii 300 oo kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan caasimadda Lima. Roobab mahiigaana oo da'ayay maalmo badan ayaa dhaliyey in webiyadu ay soo jabaan, islamarkaana uu dumo dhulka qaybo badan oo waddankaasi ah. In ka badan 800 oo degmo oo dalkaasi ka tirsan ayaa lagaga dhawaaqay xaalad deg dega. Caasimadda Lima ayaa biyo la'aan ahayd tan iyo Isniintii lasoo dhaafay. Peru iyo dalalka ku xeeran badweynta Baasifiga ayaa xilligan waxaa ka taagan cimilo ka dhalatay duufaanta El Nino, taasoo ah in uu sare u kaco heerkulka badda ayna da'aan roobab lixaadle. Khubarada deegaanka ayaa arrintaasi u aaneynaya isbeddel ku yimid cimilada caalamka. Khaalid Foodhaadhi, Saab TV,